Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa STV iyo Jigjiga Cable. Waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, qorshe la sheegay in uu fashilmay oo ku aadanaa afduub loo geysto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, sida uu sheegay siyaasi caanka ah wadankaasi Itoobiya. Arrintaasi ayaa aada loo hadalhayaa toddobaadkani, waxaana eegi doonaa bal qorshahaasi cidda waday iyo qaabka loo damacsanaa in afduubkaasi uu dhaco. Barreelka Casa ayaa ila jooga oo dabcan soo indheindheeyey wararkaasi iyo xogahaasi iyo dabcan siyaasiyiinta dalkaasi Itoobiya kasoo jeeda ee qorshahaasi tilmaamay in uu jiray isla markaasina uu fashilmay. Soo dhawow, Barreelka Caso.
Nuur, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Waxaan leenahay maalin wanaagsan inta maalinta uu muuqaalkan gaari doono, inta habeen uu gaari doonana habeen wanaagsan baan leenahay. Maxaa udhexeeya habeen iyo maalin?
Fiid iyo cawaweer.
Waa un maya, fiid iyo caweer habeenka un raaci, subax iyo duhur iyo casarna maalinta un raaci. Marka habeen iyo maalin wax udhexeeya hadda ma jiro. Marka inka xilli kasta oo muuqaalkan kusoo gaari doono oo daawan doonto, waxaan ku leenahay ha ku wanaagsanaado ana ku wacnaado. Intaas markaan uga gudubno daawadayaasha iyo waxaa weeye fariintaasi, Nuurow, horta markii doorashada Jubbaland dhacaysay waan ogeyn doorashada wax yar ka hor in diyaarad Etoobiya ka timid oo ciidamo Itoobiyana siday inay damacday in magaalada Kismaayo garoonkeeda ay ka degto, taasoo markaas qorshuhu ahaa in Axmed lagu soo qabto, sidii waxaa weeye meesha looga saaray ninkii la dhihi jiray Shariifki in Axmedna waxaa weeye meesha looga saaro. Laakiin qorshihii uu suurageli waayey oo uu fashilmay kadib markii diyaaraddii loo diiday inay magaalada Kismaayo garoonkeeda ay ka degto. Sida hadda ninkan waa Getachew Reda baa la dhahaa, waa xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta ee TPLF, waa xisbiga Tigreega. Sida hadda uu shaaciyey, intayna u gudagelin hore waxaa u jiray warar inta badan dad xoogaal ah ay xaqiijinayeen oo ku aadanaa in ay jireen, maadaama Axmed xilligii doorashada ka hor marar badan laisku dayay in maaragtay lasoo qabto oo doorashada uusan ka qeybgelin, oo xitaa lacago lagu dayay oo la kari waayey, in loo isticmaalo qaab military ama dembiye lagu soo ogo si dembiilo looga dhigo, kadibna loo tusiyo beesha caalamka iyo dalalka deriskaha iyo dunida dhanba in uu Axmed dembiile yahay. Falalkaas oo dad xoogaala noo xaqiijiyeen waxaa ka mid ahaa in Axmed laga dhigo dembiile qeybna uu ka ahaa qaraxii ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilli uu 2018-kii ahayd filaya uu soo bax ku qabanaya magaalada Addis Ababa, qarax magaalada Addis Ababa ka dhacay inuu ku lug lahaa oo uu qeyb ka ahaa. Falal noocaas oo kale ayaa jiray. Hadda inta aan xasuusto midkaas ayaa ka mid ah waxyaabihii la doonayay in lagu soo ogo oo dacwada looga dhigo loona tusiyo dadka in Axmed uu dembiile yahay, si ugu yaraan xilka doorashada uusan ugu tartamin, ama waxaa weeye xitaa haddii uu u tartamo waxaa weeye loo dhaafin lahaa kursiga iyo in madaxweynaha Jubbaland uu mar kale uu noqdo. Intaa markaan uga soo tagno, isku dayo fara badan baa jiray oo lagu doonayay in waxaa weeye Axmed ay meesha uu ka tago, taasoo ay iska kaashanayeen dowladda Soomaaliya iyo maaragtay Etoobiya oo saaxiib dhow hadda la aha, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aada hadda isugu dhow, gacanna ka siinayey gobolka Gadoo kale sidii gacanta dowladda waxa weeye ay usoo geli lahayd, taasoo ugu dambeyn u suurta gashay in dowladda federaalka gobolka Gedo intiisa badan waxa weeye gacantiisa uu galo. Inta badanna gacanta iyo awoodda iyo taageerada ugu ballaaran ciidamada Etoobiya ee dowladda Etoobiya dhankeeda ka socday yaa siinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Welina waxa weeye way ku sugan yihiin gobolka Gedo. Xilligii gobolka Gedo intiisa badan ay la wareegeen ee xitaa ay Beled Xaawo yimaadeen, waan ogeyn ninkii Itoobiyaanka ahaa ee khudbadda u jeedinayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka saaxiib dhow oo aada isugu dhoweeye Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan labada hogaamiye, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddii aan u nimaadno warbixinta hadda uu daaha ka rogay ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo xubin sare oo guddiga fulinta ee TPLF ka tirsan ahaa, wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay qorsheeyeen afduub lagu doonayay in madaxweynaha Jubbaland loogu geysto. Wuxuu sheegay in afduubkaasi lagu doonayay in Addis Ababa loogu qaado.
Kadibna halkaas markii uu tago dacwada lagu soo oogo, waxa weeye qafalashada kadib. Ilaa hadda muusan shaacinin xilligii la rabay afduubkaas in uu dhaco, laakiin waxaa dhici karta in hab siyaasadeed loo maro oo lagu dhaho waxaa laydin wada hadashinaya adiga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna Addis Ababa saa lagu geeyo. Inkastoo uusan shaacinin, laakiin qaabka ugu suurtagalsan ee Axmed lagu qaadi karo, maadaama xoog aan lagu qaadi karin, waxa uu ahaa in qaab siyaasadeysan loo adeegsado oo la dhaho adiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama dowladda federaalka laydin heshiishinaya, imow maxaa weeye Addis Ababa. Addis Ababa markuu tagana halkaas waxaa weeye lagu xayiro, dacwadana lagu soo og, halkaana lagu qabto, lagu xiro. Wuxuu sheegay marka Getachew Reda in howlgalkaasi loogu talagalay in ay fuliyaan intiisa badan ciidamada commandoska ee sida gaarka u tababaran ee Ethiopia, laakiin uu fashilmay kadib markii caqabado ay soo wajaheen howlgalkii iyo qaabkii loo fulin lahaa. Marka ilaa hadda xilligii uu ahaa muusan sheegin loogu talagalay qorshahaas inuu waxa weeye uu dhaco, laakiin inuu fashilmay buu qeexay. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxa weeye ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Eritrea ay qorshahaasi mareegeen, kaasoo uu sheegay inuu yahay halis inuu ku yahay dimuqraadiyadda. Getachew Reda sidoo kale waxa uu cambaareeyey dhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ethiopia ay ka wadaan gobolka Gedo, oon ognahay dabcan in xaaladiisa lala wada socdo oo meel walba waxa weeye laga ogyahay xaaladiisa iyo halka uu maraya iyo ciidamadii la geeyey.
Way macno badan ma sameynayso inuu cambaareeyo maaragtay gobolka Gedo iyo waxa ka socda. Bal aan ku noqono, maxaa sababta loo afduubayo ama loo cuskanayo maxay tahay buu ku sheegay?
Horta sababta ilaa hadda muusan qeexin. Isaga warbixintiisa markaan dib u raacno, ilaa hadda sababta lagu soo qabanayo ee lagu afduubi rabay muusan qeexin, laakiin markaad fiiriso waa dareemi kartaa kolleyba khilaafka hadda ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland baa keenay in maadaama dowladda federaalka ay awood u weyday Axmed lagu soo qabto ama xilkan ugu yaraan xitaa uu uga tago uusan u soo tartamin, in Ethiopia loo adeegsado iyo Eritrea.
Lagu dhaafay.
Waan ognahay oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad buu Addis Ababa iyo Casmara uu u tagi jiray, saaxiib aad ugu dhowna waxa uu u yahay, aadna way isugu dhow yihiin madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed.
Ugu noqnoqdo.
Safarro aad u tiro badan oo joogto ahaana waa ku tagi jiray. Waxaan xusuustaa bil gudaheed oo uu laba jeer Casmara uu isaga daba laabtay. Marka maadaama dowladda federaalka ay awood u weyday Axmed ay ku soo qabato ama ugu yaraan uu qaato hadalkooda ah Axmed iskaga tag kursiga, lacag xitaa qaado, bay dowladda federaalka waxaa dhici karta inay isku dayday qorshaha ah in ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, oo nin sirdoona dabcan ahaan jiray, dalkiisuna awood uu leeyahay, Soomaaliyana saameyn uu ku leeyahay ciidankiisa, iyo madaxweynaha Eritrea oo dabcan isagana dee nin khabiir ah oo keligii taliye ah, ciidan badanna leh, xagga dee howlahan ciidankana aad ugu xeel dheer, in labadaas ay iska kaashadaan sidii waxa weeye Axmed Kismaayo looga qaadi lahaa. Adigu marka iyaga ay qaadayaan dabcan, sida horey baan u sheegnay, waxaa dhici kartay uun in qaab ileen weerara laguma qaadi karin oo waxa weye xoog laguma qaadi karin Axmed, si kaloo markaas lagu qaadi karo oo waxa weeye ma jirin. Isaguna suspect iyo waxa weeye shaki iyo waxa weeye cabsi buu ka qabaa labadaas.
Yuu qabaa.
Eritreana hadda marka laga reebo wixii maaragtay talooyin ahaa, awood hadda ay ku soo gaadha Kismaayo ma jirto, laakiin waxa ay samayn kareen waxaa weeye in ay Axmed ku qanciyaan in waxa weeye Addis Ababa uu yimaado, ayna wada hadlaan isagii dowladda federaalka si loo xaliyo Ethiopia in ay dhexdhexayso. Haddii aad xasuusato 2013-kii xilligii la aasaasay ama maamulkii ugu horreeyay Jubbaland Axmed uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa khilaaf soo kala dhexgalay dowladda federaalka ahayd ee markaa uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland. Khilaafkaasi wuxuu keenay markii dambe in Addis Ababa la isugu tago, halkaasna waxa weeye lagu heshiiyo. Waxaa dhanka federaalka hoggaaminaya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo dabcan xubin muhiima ka ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Axmed Maxamed Islaam oo maamulka Jubbaland markaas madaxweyne u ahaa. Khilaafkoodii marka maadaama halkaas lagu soo afjaray, waxaa dhici karta in haddana la rabay in hadda Muqdisho uusan Axmed inuu tago ay adag tahay oo dee is-aaminaadii ay aad u dhamaatay, is-aaminaadii meesha ka baxday, in waxa kaliya lagu qancin karo inay tahay meel dalka dibaddiisa in lagu wada hadashiiyo Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Meesha uga baxday.
Taas marka ay noqoto halkaas ay noqoto Addis Ababa, oo maadaama marka Addis Ababa xiriir fiican federaalka kula dhexeeya, Jubbalandna ay xiriir fiican uusan kala dhexaynin, Axmed marka ma aamini karo inuu waxa waye ma iskuma aamini karo inuu Addis Ababa hadda qorshe sahlan inuu ku tago.
Uu tago.
Laakiin markaad si guud u fiiriso, caqliga keliya ee la is oran karo waxaa weeye Axmed waa lagu geyn karay Addis Ababa waa un in la dhaho wada hadal iyo in laidin heshiisiyo adiga federaalka baa la wadaa halkan imaad qorshahaas. Kadib markuu xagga tagana la dhaho kama bixi kartid Addis Ababa, halkaasna dacwadihii iyo waxyaabihii la qorsheeyey lagu soo oogo, kadibna ay keento in maarata halkaas lagu xidho.
Okay, dacwadaha dacwadaha qaar baa sheegaya in xitaa maaragtay Ethiopia qorsheynaysa in la yidhaahdo qaraxii ra'iisul wasaaraha maaragtay Axmed baa lug ku lahaa. Arrimaha maxaa ka jira?
Dee kulliba waagaas ninkii horta qaraxaas ka dambeeyey ee waagii waa kii nin Ethiopian ahaa, waan u malay inuu Amxaar ahaa. Axbashada inuu ahaa waa kii la qabtay la dhihi jiray, baasaboorkiisii la soo bandhigi jiray, xitaa baraha bulshada soo dhigay la yidhi isagaa ka dambeeyey. Laakiin awood intaa la eg Axmed uu leeyahay oo uu Addis Ababa.
Macnaha hadda hadda xogta uu bixiyey Getachew Reda macnaha ka mid tahay in Ethiopia ay damacsan tahay inay kiisas noocaas u samayso.
Aad iyo aad. Isaga hadda qoraalkiisa laga soo waxeeyey ninka la dhaho Getachew Reda muusan ku jirin qaraxaas, laakiin in dacwado lagu soo oogo buu si guud isaga u taabtay, laakiin dacwadahaas iyo waxyaabaha kale ay kala yihiin muusan qeexin.
Ay kala yihiin muusan qeexin.
Laakiin horey baa waxaa u jirtay qorshe la waday oo ku aadanaa in dowladda federaalka haddii ay awood kale u yeelan weyday Axmed oo xilkan iyo meesha lagu dhaafiyo, in dacwado lagu soo oogo, caalamkana waxa weeye iyo Qaramada Midoobeyna laga gado oo loo tusiyo in Axmed uu dembiile yahay, xilka mar dambe inuu tartamaan uusan u qalmin iyo inuu Jubbaland uu sii hogaamiyo.
Loo tuso inuu dambiile yahay.
Marka qorshayaal fara badan baa jira. Kolba marka qorshaha la isku dayey, kolbana waxaa moodaysa qorshihii la isku dayey inuu fashilmayaad moodaa.
Mar walba waa fashilmaya.
Marka hadda si guud buu u sheegay in dacwado lagu soo oogi lahaa haddii afduubkaas uu suurogeli lahaa oo Axmed uu Addis Ababa tegi lahaa, laakiin dacwadahaas iyo waxyaabaha kale ay kala ahaayeen muusan sheegin. Tan marka qarax waxaan ugu soo dararay, hore waxaa u jirta marka ilo xoogaa lahaa warbixino ay noo xaqiijiyeen oo ku aadanaa in la doonayay in qarax iyo Abiy Addis Ababa inuu qayb ka ahaa, waxa weeye in dacwado noocaasa iyo kuwo kale oo fara badan waxa weeye in lagu soo oogo, kadibna waxa weeye xitaa maxkamadda caalamiga ee ICJ ee fadhigeedu yahay Heeg in waxa weeye dacwado looga furo.
Lagu eedeeyo.
Laakiin wixii baa isqaban la dee wixii baa maaragtay hadduu noqdo wuxuu waxaan waxba ka jirin waxa weeye isma qabanay. Marka wixii baa moodaa inuu isqaban layahay. Waxyaabahan haddii kol weji uu fashilmo, waxaa laga yaabaa in la isku dayo wejiyo kale iyo qaabab kale oo markaas waxa weeye lagu doonayo in ugu yaraan Axmed meesha lagu dhaafiyo. Marka waxay moodaa in tallaabooyin fara badan la qaaday, welina wax suuragala uusan jirin. Maadaama hadda Abiy iyo Tigreega aysan isku fiicnayn. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee Axmed maamulkiisii iyo maamulkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiinayeen, Ethiopia inkastoo uu Xaylamaryan Desalegn ra'iisul wasaare ka ahaa, haddana awoodda markaad fiiriso Tigreega oo qoomiyad yar ah ayaa saameynta ugu fara badan lahaa, sirdoonka iyaga ugu weynaa, dalka iyaga inta badan iska maamuli jiray. Marka maadaama hadda ay aad isugu xun yihiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia, gaar ahaan xisbiga hadda ee PP ee uu hogaamiyo oo qoomiyado fara badan ay qayb yihiin oo qayb ka yihiin oo qoomiyad Soomaaliyeed ay ku jirto, iyaga way diideen inay qayb ka noqdaan Tigrew xisbigaas oo iyagu TPLF toodiiba weli gooni u taagan yihiin.
Weli gooni bay u taagan yihiin.
Xitaa maadaama doorashada Ethiopia dib loo dhigay, markii horena lagu waday bisha August inay qabsato, iyagu waxay dhaheen doorashadii waan soo horumarinaa, xilliga annaga aan rabno yaan qabanaynaa bay dhaheen. Marka maadaama ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo Tigreega ay aad isugu xun yihiin oo ay kala fog yihiin oo aysan isku fiicnayn, waxaa dhici karta sirdoonkana in badan ay ku soo jireen, waxyaabo badanna ay ogaan karaan in qorshe kasta oo Abiy uu Soomaaliya ka leeyahay iyo Jubbaland oo kaletaba aad iyo aad in ay fashiliyaan oo ugu yaraan xitaa warbaahinta ay u soo bandhigaan in qorshayaal noocaasa ay jireen.
U kala fog yihiin. Waa dabcan way la socdaan, xogaal bay ka yihiin.
Marka xogtan markaad si fiirso waxay daba socotaa xogtii ahayd in qaraxaasi la rabay in Axmed dusha loo saaro oo uu qayb ku lahaa. Marka xogihii fashilmay ay ka mid tahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waxaa laga yaabaa marka haddii tan ay fashilantay in kuwo kale la isku dayo inta Axmed meeshaas uu joogo.
Uu joogo.
Ma naqaana marka qaabka ay ku suurogeli doonto iyo waxyaabaha hadda socda iyo qaabka ay noqon doonaan.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waayahay, bal intaas ku soo gabagabeyneynaa. Waa umuur la yaab leh in maaragtay dowladda Soomaaliya de dabcan Ethiopiana iskama maagayso, Eritrea iskama maagayso, waa qorshahan dowladda Soomaaliya ay wadato haddii waxaasi maaragtay uu jiro. Marka waa dad badan way aaminsanaayeen siyaasadda gudaha in Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha qaranku ay Iskaga hor yimaadaan ama ay ku xifaaltamaan mid lagaga guuleystaba, laakiin aada looma filaynin in maaragtay dalal shisheeye iyo cadawad laysu samaysto. Marka taasina hadday jirto waa nasiib darrooyinka dhacayay ka mid tahay. Insha Allahu guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.